Taliyaha qeybta 21aad xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalo xeebeedka Hobyo, kuwaasoo ka jawaabaya cabashooyin bilihii lasoo dhaafay kasoo yeerayay maamulka degmo xeebeedka Hobyo oo ku aadan dad ku howlan dhismaha dhulka ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale ayaa ku ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska, sida ay uga jawaabeen cabashooyinka ku aadan dhulka dowladda.
Waxaana soo booqday oo noo yimid taliyaha 21aad iyo maaragtay taliya Sheekay, taliya Qooje, saraakiil sarsare ah oo ka tirsan Galmudug ayaa waxay yimaadeen degmada Hobyo, ayagoo runtii dhulal badan oo sharci darro ah ama maaragtay dowladda ay leedahay ay u yimaadeen inay maaragtay kontaroolaan. Muddo dheerna runtii dacwadaasaan ka geynay dadkan, aan ugu dignay inaysan dhisan dhulka dowladda ay leedahay dhammaantiis. Meel walba maaragtay dowladda leedahana in lagala soo xiriiro maaragtay maamulka degmada, oo sharci darro ay tahay in la dhisto iyadoo dukumenti cad aysan haysan dadka. Taasoo runtii degmada Hobyo xoogaa u keentay nabaro iyo iska qabsi ayay ciidamada maanta soo gaareen degmada Hobyo si ay wax uga ogaadaan waxyaalaha jiro.
Taliyaha ciidanka 21aad xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa tilmaamay inay mamnuuc tahay in la dhisto dhulka dowladda ee ku yaala Hobyo.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno, ka sheegno dowladdu dhulkii ay lahayd ee lagu shaqayn jiray, hay-ad walba ha lahaato, ciddii dhisataa mamnuuc bay ka tahay in la dhisto, in la gato iyo in la dego intaba. Waxaa gaar ahaan rabnaa inaan sii tilmaanno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka mariiniska, qaybtiisa mariiniska dhulka uu lahaa hadda aan taagannahay. Waxaan u nimid halkan naloo sheegay in dad shacabii ay rabaan inay googoostaan ama ay dee ay dhib u geystaan. Ma dhacayso, mana yeeli karno in dhulkan ciidanku leeyahay la rabo in lagu shaqeeyo.
Maxamuud Maxamed Cawaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, iyo sidoo kale taliyaha 21aad Qooje ayaa si wada jira digniin uga soo saaray dhulka dowladda.
Annaguna waxaan ugu nimid inaan caddayno inaan dhulkan cidna gadan karin, cidnana yeelan karin. Waxaan ka mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada oo shaqadan sii qabtay intii halkan ay joogeen. Waxaan rabaa maamulka iyo ganacsatada iyo intuba inay ku baraarugaan in la ilaaliyo dhulka, ganacsataduna aysan ku xadgudbin, xoolahoodana aysan iska gelin.
Dadka waxaan ugu digaynaa shacabka ama ganacsatada inaysan ku suroobin dhulalka ay dowladda leedahay, ayagoo kala tashanaya inay u yimaadeen odayaasha dhaqanka ama maamulka degmada si u xeeraamiyaan ama u ogaadaan dhulkan inuu dukumentigiisa sax yahay ama maaragta dhulkan dhul oo maaragta private uu yahay.
Beesha Calxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Hobyo.